بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Geedka oo maalinta Arbaacata, bilana roogda arday 28, bili 12aad 2022da, may ardayda insha Allahu ayaantun ahwaal anu ku jarni, howl unu ku jarniya geedka ini una soo gabagabayn fadaana. Yoonkii jimaadaha ayti balaayadii yani Baydhabo ka dhiyaasi iyo inta ka dhatiyo culimadun iyo ganacsishe iyo maardaad akhyaartiye ma fadheena maylay raadiyaanay. Falilaahi alxamdu, ardayda may raadiyaanay ini Baydhabo xabad damba anka dhiina ye ardayda ye raadiyaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin sakhiray. Ilaahayna wal badanga tuugni, Qur'aan badanga la akhriyey, masaajidee diin badanga laka akhriyey, hanuwa laku murugi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nii guuley, horta xabad ma dhiina. Taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ardayda an kama hadyaana. Tan kale, ma ardayda dadka lamaada jaanib ah oo maamulkii jari iyo naytaway ardayda musharaxiintii oo dhatiyo khilaafka ka dhii, dhatiyo ka dareerani. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana nii guulay kullisho, maynoo ballan qaadena ini xabad Baydhabo dambe ka dhiyaan yanoo ballan qaadeen. Wakhaasatan lankun leerhaa musharax yani ardayda Shiine Maalin Nuurow may dheeray ardayda habay yaraatee masan galan dhaafan hatta ku bacdishe wal isin yani nitareen ogaawa noo ballan qaadi, waana weeli sidii usuniin ku ballan qaadi weeli. Hatan weli may ka adkaynay ini maadaama guddoomiyigii baarlamaanka dowladda federaalka ardayda eri bille 5tiya, bilo dareerta 5tiya ya shirki la qobda gogol la fidiye us eri ma ernay ilaa meeli laku deeraaw sabara wal isin suubiyasan i dhaqdhaqaaqa suubiyasan ma jar koro erni, waana noo aqbaleen ee Baydhabo geeka. Alxamdulilah, maadaama yani dad gori haysad oo is horjeeda oo ardayda tuhun badan jar oo hataba xaafado yani laku guurahay may weelay ad ardayda ummati welwel badan qabta, may sheegana horta xabad ma jarto insha Allahu. Dhulka ardayda hal deganaadoy, wal xabad ama jaraas insha Allah sidii lanoo ballan qaaday ardayda hege maamulka ankuwiinyi yani madaxweynaha ardayda Cabdicasiis Laftagareen ankuwiinyi sidii noo ballan qaadeen xabad dambe in injaraan yalla noo ballan qaadi. Marka baaraka Allahu fiikum, maylana beledkana amni shay hal yani halka dadaaloy hege yani lankasba amniga dan ka jarta beledkun dhib xabad man qaba. Maylana insha Allahu waana Ilaahayna ku tuugnay, waan may rajaynay had badama in indhiyaan iyo Ilaahay ku tuugnay waan rajayana. Marka dadka may inka baaqane deganaasha hal muujiyoy, laakiin gurishay ku bahayna gurijay ka nagdoy ardayda geeka la rooga wali ku dambooy insha Allahu dhib ma filadaano. Marka taasaa ka gebagabaayana. Aquulu qawli hada wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Bilaabna. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Geeka oo taarigteeta 28-ka bili 12aad 2022da, maalin Arbaace, asari duhur dhatiyo la rooga, ya may fadaane inuuna shirkaana jaraa'idka qotomiina ee barnaamijka beryaalkun hadareeri. Siisama la socotaan, jamaade hamoodani Baydhabo mayka waa bariisatay murug, welwel, xabad, dhimasho, dhaawac iyo barakac. Ilaahay fadlishay, Ilaahay awal dhaboojii koro galab yaa iniskoyni ulmawdiin, aaqiliin, asharaaf, maybaa la gorday inii dabkaas la qaboojiyo shacabkun xilliga hadda laka jara kuleelka eh, oonka iyo rafaadka Baydhabo yeeba laxka qahi ini leenku dhanna yaa istusnay guddiya biini. Guddigii isla galabnami ma inseedeena dadka amniga qaabilsan degmada Baydhabo. Maybaa lala hadalsiiyey Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Mayba erey ulma Allah isin oo wakiil eh Iyo odooga meeli rooga madaxweyne Cabdicasiisna wakiiladii ulmadii juhdi badan biiday baheena may seedeena ummadii gurigii lakuburi iyo hatana dib umad kale ankoyti oo iyo matelaayaan oo meelahaas ku duubeen. May ereena gurigun ku baha ana madaas gee martii ankoytay gee lamaad mala jarna dadkii hoba lakubii ciidamadii Koonfur Galbeedna gurigiya seedeen, laakiin wal habadee ma dhiina geekasi inta dhatiyo ulmaadowna geeko ma neebsana hamiin i maalan iyoy owlaadiyo iyo helshonaad iska hadeenna mayla inteeginayna islaax. Ilahay aayadteena meeray: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaax bayna annaas, ilaa aakhiru aaya. Ilaahay fadlishay horta lan habada la riday walaa la dilayna arrin ma aragna. Kii walaago nin dheg nuglaado iyo kii walaago hondhohaniiba biyooba kullishu habad ma dhiyaas horta iska raheen, laakiin ciidinkii wal habiyanana ari madawiinana ari marlamaad haddana la fadheeday akhyaarta lankumade la hadaleen Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen hatana bar wal haqaadeenana ari ho hata intii shirku una qobani la habiimaa duhur madili tukadaa ciidankii meyle roogi weliba lanku analdoway ha wallah ka dareema wal malku dhigna leeyahay doog ma badiyaw mayn seenay geekun geeku sida musharax Shiine Maalin Nuurow oo musharaxiinta garoogta matala anta fadhiya mayba ka amarnay unoon tuugana ini uusa bilaayo in bilaabo korna gurigaasna ciidankaas hoblah ku biyaa una ley dadkii khusay in seedano hala ku biyo iraana hobna hanoo diidoona una ninyaalna usan kiyaalna sedberu ku bacda duhur ku hangnagani hatana mayn sheegnay ini uusa bille shanteelu ku deeraw afaara an gala korna nibadaanka baagni waana nooweelen USA i asaxaabtiis oo usmaan atu kow kueyi. Marka maybaan sheegane dadkii dhegtiyo raarati ulmaadun iyo akhyaartun war ku sugaayeen inay Baydhabo insha Allahu habadan ka dhigi doonno. Weliba nimanka musharaxiinta eh oo badbaadada la magac baxeen saqadarin leh, walaalnimo leh, weelkaynanimo leh, mas-uuliyadnimo leh ya walbuun erna in weelen. Dhiniga kaleena habada gemaane dada dilaana mana ernee, laakiin warkaayna hanuu maqadariina ballantiyo noo qaadeenna ku behenga lena mayba iyo naftirsho anka baaqane sida walaaladayna na ereen ini isan weelan ini ciidankii meeli ku biidan ini xaafadii nabad haata ee bilaanta iyo waayeelka iyo awlaada ardayga eh liin argax geliine lambaalis gorile la rooga sii fadaawna miin adeegada kor xilliga fadaawna dis maakanagada kor. Dad badan la dawaani fargeeta la dawaani uusan min shaqeeyana un amniga beledkuna ku shaqeeyani usuun walaalbuwa may tala weernay taladana sii lan walaalay baal fadhiyay oo usaaka koobi wadanka halan do'aayoy nabadna halka baagoy dadkan ay la habaarneen oo ilaahayna iloobi hobaan nabaaw lanka ila hadal roogi. Markan anti doogayna dheegti do'ayni anti doogayna diidiina ma habaarano Allah hanuuniya lena ulmool ma habaaras wala in do'ayas. Markan intay ana dhimi gudoomiyaha culmaaudiin.